Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan maanta idiin hayno waxaa ka mid ah Xildhibaan Dhabanacad oo weli ku sugan furimaha dagaal ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, kana baaqday mas'uuliyiinta loo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Federaalka Itoobiya oo war ka soo saartay dagaalkii xoogganaa shalay ka dhacay deegaanka Booco ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo saaka ka taagan mar kale qeybo ka tirsan xadka gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya Qaramada Midoobay ka dalbatay in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Caalamkana waxaan idiin helnay dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Mareykanka oo mar kale hanjabaad hawada isku mariyay iyo xaalka oo sii adkaanaya. Intaasi waxaynu wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Markiina u diyaargarow daawashada qodobadaasi weliba qaar kaloo faahfaahsan waxaan idiin warrami doonaa Xasan Cali Axmed. Ninka ugu da'da weyn Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ahaana xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka Cabdisalaan Dhabanacad ayaa waxa uu kasoo muuqday furimaha dagaal ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, si gaar ah deegaanka qadiimiga ah ee Bacadweyne oo shalay si buuxda ay ula wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhabanacad ayaa sheegay inuusan aadin magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo loo qaaday mas'uuliyiin dhaawacyo fudud ay kasoo gaareen qaraxii ka dhacay deegaanka Laasgacmi ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xildhibaankan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu ku sugnaan doono furimaha dagaal oo islamarkaana la joogi doono ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee Al-Shabaab ka saaraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxa uu ugu baaqay mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka dalka ee qeybaha kale ee mas'uuliyiinta dowladda in ay markaasi kasoo muuqdaan furimaha dagaal lana garab istaago dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in dalkan Shabaab uu kaga saaro.
Waxaa weeye wixii lasoo maray kulli ama waa dhegaysateen ama markhaati baad ka ahaydeen. Marka ay diideen mujaahidiin weeye, ay diideen inay isdhiibaan oo khawaariijta iska dhiibaan oo xoog ku timid. Oo markii dambe gaadiidkoodii la dhacay, dadkii magaalada uga baxay, odayaashoodii magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho iyo Gaalkacyo lagu ugaarsaday. Markaasna Soomaaliya waa daawanaysa. Marka ceebta dhacdo hadda la rabo in la iska cafiyo waxaa weeye in dowladdii dhexe qaran ay u hiilin weyday, Surre inuu ceeboobay oo soo gurman waayey, Sacad inuu ceeboobay oo soo gurman waayey, oo derisa oo walaala oo isku muuqda. Marka in la iska ilaawo way fiican tahay. Marka waxaan kaloo ku celinaya ku sheegayaa dowladda federaalka horta mahad ilaahba Eebbaa iska leh. Waxaan u hambalyaynayaa, waan kulligay u wada ducaynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Garashada Ilaahay garansiiyey in khawaariij dalka laga dhammeeyo, lala dagaalamo. Maxaa yeelay horan uma socon karno, wax suurtoobi karaana ma jiraan, ama waa ina dalka u haraan ama aan u harno annagu. Dowladda Galmudugna waa nibcaysan tahay, khayraad badan bay leedahay. Waxaa la arki doonaa haddii maanta la xoreeyo waxa ay la timaado. Waxaan dowladda federaalka iyo tan Galmudugba ka codsanaynaa waxaa ku dhacay iyadoo la og yahay oo ay dhici karto dadku inay u qaateen in reer Bacaadweyne loo hibeeyey khawaariijta. Waxaa jirta maahmaahyo la yidhaahdo in la daahaa ka roon inaan waxba la qaban. Marka in iskooladeedii iyo caafimaadkeedii iyo dib u hagaajinteedii loo dedejiyo ayagoo looga mayrayo dhibkii soo gaaray oo gaar ahaan halkaas ka dhacay. Marka warkaa la soo gaabiyaa la yidhi, waxaan u rajaynaynaa inta soo gurmatayna khayr badan Allaha siiyo. Ciidamadii jamhuuriyaddu waa kuwa qaranku, ehelkii waa kan maanta laysku yimid, inta lasoo maray iyo dhulka laga soo gurmaday. Xooggaasna waa nugu jiray markii hore taladaan la waafaqin.
Dhinaca kalena dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ayaa war ka soo saartay dagaalkii xoogganaa shalay ka dhacay deegaanka Booco ee ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Federaalka Itoobiya waxa ay sheegtay in shabaabkii shalay halkaasi ay isaga baxeen, isla markaana dagaalka uusan wax badan soconin. Dowladdu waxa ay sheegtay in Al-Shabaab inay ka dileen 55 xubnood oo ka tirsanaa kooxdaasi, dagaalkaas oo ka dhacay deegaanka Booco hoostaga degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dowladda Itoobiya ay sheegtay in dagaal rogaal culus ah oo lagu qaaday deegaankaasi Al-Shabaab khasaare lagu gaarsiiyay dagaalkaasi oo ay ka qayb galeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Booco oo hoostaga degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool Waxa uu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu xoogganaa ee dhex mara muddooyinkan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dalka Itoobiya. Kolonyada Al-Shabaabka ee weerareen waxay ka yimaadeen gudaha dalka Itoobiya, waxayna ku wajahnayeen degmada Waajid ee isla gobolkaasi Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalbatay in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran dalka si dagaalka Shabaab dowladdu ay ugu guuleysato. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxay ka hor sheegtay in loo baahan yahay in dalka Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran si dowladdu ay awood ugu yeelato inay hesho hub casri ah oo lagula dagaalamo Al-Shabaabka halkan Al-Shabaab ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya xubno wakiil ka ah oo shirkaasi ka qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in dowladdu ay sanadkii lasoo dhaafay oo dagaalku uu soconayay guulo muuqda oo la taaban kara ay gaartay, haddii loogu daro cunaqabateynta hubka in laga qaadana ay fududeyn karto in dagaalkan uu soo gabagaboobo. Waa sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ku matalayay shirka ka dhacay waa shirka ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay, kaas oo laga arrinsanayay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Dhowr jeer hore ayaa la diiday in cunaqabateynta laga qaado Soomaaliya, waxaana sanadba sanadka xiga lagu sameynayay muddo kordhin sanadaha cunaqabateynta hubka ee saarnaanaya gudaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, dhaqaaq xooggan ayaa saaka laga soo warinayaa mar kale xadka gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan iyo dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaq xooggan ka wada koonfurta gobolka Mudug iyo aagga deegaanada Ceel Garas iyo Ceel Lahelay oo ku yaala gobolka Galgaduud. Halkaas waxaa ka dhacay weerar aad u xooggan oo ku qaadan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaana sheegay inay baaritaano xooggan ka wadaan deegaanada u dhexeeya ama deegaanada hoostaga meelaha ay haystaan. Koonfurta gobolka Mudug ayaa sidoo kale saaka ilaa maanta ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan ay wadaan ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaasi waxaan qodobadii gudaha ee wararkii uga weynaa Soomaaliya. Caalamka markana dibadda aynu eegno. Waxaa sii adkaanaysa xaalka khilaafka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo sidoo kale China kadib markii xubnahan ay isku qabteen arrimo la xiriira doorashada madaxtinimada ee dalkaasi, iyadoo Shiinaha lagu eedeeyay in uu faragelin ku hayo doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa dhankiisa ka fogeeyay eedeymahan kaga yimid dhinaca Shiinaha, waxaana sidoo kale jira hal qodob oo labadaas waddan isku mowqif ka yihiin, kaasi oo ah kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Ruushka iyo sidoo kale dhigiisa Kuuriyada Waqooyi. Wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamkan maanta waana intaas, nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ah ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharci yaqaan Khaalid Maxamed Daahir ayaa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagta kabacdi in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay.
Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.